Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada ardayey maadadeena afka Soomaaliga ee fasalka sideedaad, waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu qaadanaynaa maanta casharka 11aad oo ciwaankiisu yahay, ardayey, dooda fasalka. Sida dood wadaag loogu qabto fasalka dhexdiisa ayaynu ku baranaynaa casharkan. Sidoo kale wuxuu naga kaabi doonaa siyaabaha doodaha loo qabto, isla markaana loo doodo, iyo xeerarka dooda ku saabsan barashadoodii, iyo qaababka wanaagsan ee dadku doodaha uga qayb galaan. Haddaba waxaynu gudagelaynaa casharkeena waxqabadkiisa koowaad. Waxqabadka koowaad, inta aan aqrin casharka ka hor, waxaan eegayaa sawirka kana jawaabayaa weydiimaha. Waa maxay dood? Su-aasha labaad, maxay ardaydu ka faa'iidaan doodda? Maxay ardaydu ka faa'iidaan? Muuqaalkan markaa u fiirsato, waa dadkii oo doodaya halkaas ka duwan ee xagga muuqaalka. Muuqaal ahaan markaa fiirsato, inta meesha fadhiga fadhisa hal qofaa ka duwan, waa dood qeybiyihii. Inta kalena waa intii doodaysa, labada safoos kasoo horjeeda. Marka labadan su-aal kasoo jawaab: waa maxay dood iyo maxay ardaydu ka faa'iidaan? Waxqabadkan ka gudubno, fahamka casharka u gudubno. Waa maxay dood? Waa wadahadal dhex mara laba dhinac ama in ka badan oo ku saabsan mawduuc gaar ah, mid ay ardadu xusheen ama loo xulay. Laba dhinacaa doodaya, waxay ka doodayaan oo ka wada hadlayaan cinwaan mawduuc gaar ah, gololo la siiyey oo gaar ah oo loo dooray, ama mid ayagu ay xusheen oo iyagu ay doorteen. Barashada sida loo doodo waxa ay ardayga ku hogaamisaa oo ay u horseedaa inuu ka fogaado buuq, caro, caay, aflagaado iyo wixii lamid a. Arday isxakameyn kara oo dadka fikrado la wadaagi kara oo fikraddiisa soo bandhigi kara, dadka toodana dhegaysan kara si buuq la-aan ah, caro la-aan ah, caay iyo aflagaado la-aan ah ayuu noqonayaa mataqaanaa ardaygii. Markaa wuxuu noqonayaa mid isxakameeya oo buuq ka fogaada, si caro la-aana fikirkiisa soo bandhiga, caay iyo aflagaado iyo wax noocaasna aan la imaan ayuu noqon. Awood wuxuu u yeelanayaa in fikradihiisa uu bandhigo, doodaas uu kusoo bandhigo, isagoo aan buuqeyn, xanaaqaynin, caraysnayn, caay iyo aflagaado toona aan la imaanin. Labadan eray ee caay iyo aflagaado waa isku macno, labadaas eray, caay iyo aflagaado. Isagoo intaa aan la imaaneynin ayuu markaa doodaya ardaygii. Waa nooc ka mid ah habka baridda iyo barashada ee fasalka. Qaababka casriga ah ee wax loo barto, isla markaana baruhu ardada wax u baro ayay ka mid tahay doodu, ardayduna ku tababartaan si ay awood ugu yeeshaan in ay xakameeyaan hadaladooda marka ay ka qayb galayaan doodaha dugsiga dhexdiisa ka dhacaya iyo dibaddiisa. Qofku inuu hadalkiisa xakameeyo, hadal miisaan leh oo ulajeedadiisa la fahmi karo uu soo tuuro, inta kalena uu aamuso, qolada kale uu ka dhegeysto, xakameyntii hadalka ayuu ku baranayaa. Maxaa ay dooda muhiim u tahay marka? Ko, waa mid ka mid ah dariiqyada waxbarashada oo ku dhiirigelisa ardayda inay abuuraan mawduuca. Ardayda waxay ku abuurtaa dhiirigelin ah in ay sameeyaan mawduuc oo ay doortaan. Mawduucaasaan dooranay, kaasaan maanta ka wada hadlaynaa oo aan ka doodaynaa. Labo, waxa ay ku bartaan ardaydu qiimaha xirfadda wadahadalka. Wadahadalka, xirfadda wadahadalka la yihahdo, qiimaha ay leedahay iyo qaayaha ayuu ardayga ku baranaya. Saddex, waxa ay ku noqdaan codkar. Qof codkar ah ayuu noqonayaa ardayga markuu doodaha ka qayb galo, codkar ah oo aftahan ah ayuu noqonayaa. Waxa ay kor u qaadaa adeegsiga iyo uruursiga ereyada. Maadaama uu dood ka qayb galayo, wuxuu isku dayayaa in uu adeegsado isla markaana soo uruursado erayo wax ku ool ah oo dadka uu wax u sheegayo ka daadegaya oo maankooda iyo maskaxdooda saameyn ku yeelanaya inuu isticmaalo ayuu isku dayaya ardayga. Shan, waxa ay kor u qaadaa qoto dheerida ra'yiga, in ra'yigii uu noqdo mid aada u qoto dheer oo camiiq aho fog, macnaha xagga garasho ahaan, oo dadkii loo sheegaya ka daadegaya qaadan karaan. Fikraddaas keeni karta in uu wiiqo kuwii kasoo horjeeday aragtidooda, kana dhigataa dhegaysto fiican. Ardayga mar waxay u samaysaa inuu noqdo mid ra'yigiisu yahay mid qoto dheer oo markuu wax soo jeediyo kuwa wax u jeedinayo ay si wanaagsan u dhegeystaan. Isagii sidoo kale waxay ka dhigtaa dhegaysto fiican oo wanaagsan ay ka dhigtaa.
Waxay ardada gelisaa kalsooni xagga hadalka ah, inuu dad la hadlo oo uu meel soo istaago, dad war la wadaago, wada hadal la sameeyo, kalsooni aaminsanaan nafsadiisa ayay gelisaa. Sidoo kale nambarka toddobaad waxa weeye, waxa uu noqonayaa qof hadalladiisa miisaama, maadaama meeshaas hadal culus oo qiimala laga rabo. Waxa uu ku hadlayaa waxay noqonayaan wax miisaaman oo isku sar go-an oo qoto dheer oo macno weyn oo fog xambaarsan. Waaya, qabashada dooda ee fasalka dhexdiisa. Sidee aynu u qabanaynaa dood fasalka dhexdiisa? Marka hore waxaa la dooranayaa mawduuca laga hadlayo si wada jir ah, si wada jir ah loo dooranaya. Labada dhinacee doodeysa si wada jir ah loo dooranaya. Fikradaha la soo jeediyo ayaa sabuuradda lagu qoraya, ama dad loo xil saaray ayaa ururinaya. Sabuuradda in lagu qoro fikradihii la soo jeediyey, ama dad loo xil saaray ee ururiyaan fikradihii. Mawduucyada la soo jeediyey kuwa ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah, way socotaa doodii, qodobadii la soo jeediyey. Waxaa ka mid ah in laga joojiyo isticmaalka mobilka fasalka dhexdiisa. Dadaa soo jeediyey fikraddaas, waa la qoray. Labo, waxaa ka mid ah in loo ogolaan ardayda daawashada telefishinka in ka badan 2 saac. Taasna waa qodob kale oo muhiim oo la soo jeediyey. Qodobka saddexaad waxa weeye oo doodii la soo bandhigay, maalmaha fasaxa ah ardaydu u baxaan magaalo webi leh ama mid xeeb leh oo meelahaas dalxiis ay u aadaan. Intaas ayaa qodobadii la soo jeediye ah. Marka kan ugu xiisaha badan ayaa laga dooran doonaa, kadibaa kaa wuxuu noqon doonaa kii laga doodi lahaa. Kan haddana waa fikradihii la ururiyey. Mawduucu intaa wuu ka badnaan karaa, wuu ka badan karaa, laakiin intaa ayaa nooga filan tusaale, oo hadda tusaale ayay noo yihiin. Iyaga ayaan mid ka dooranaynaa. Haddaba ardaydu si wada jir ah bay u doorteen mawduuca ugu horreeya oo ah in laga joojiyo isticmaalka mobilka fasalka dhexdiisa. Kaasaa laga joojinaya, macnaha laga doodaya. Waxaa laga doodayaa mobilka fasalka dhexdiisa in laga joojiyo. Laba qolaan u kala bixina. Qolo waxay soo jeedinayaan aragtiyahooda ku saabsan mobilka fasalka dhexdiisa waa lagu isticmaali karaa. Qolona waxay qabaan aragtiyo ah mobilka fasalka dhexdiisa laguma isticmaali karo, ha laga joojiyo. Mawduucaasa markaa laga doodi doonaa. Inta aanay doodu bilaaban waxaa la dooran guddi ka kooban saddex qof. Guddigaas maxay qabanayaan? Hawshiisu waa hagidda dooda iyo ururinta koox walba hadalkeedi. Koox walba hadalkeedii waxa ay soo bandhigayso aragtiyo ahayd in la aruuriyo ayay guddigaasi qabanayaan, oo doodii iyo waxyaabihii la soo jeediyey ayay ururinayaan. Tallaabada koowaad, diyaar garow. Ardadii baa la diyaar garoobaya. Tallaabada koowaad, diyaar garow. Waxaa ardada loo qaybinayaa laba saf. Marka la rabo in la doodo, ardadii waxay u qaybsamayaan laba saf. Safka koowaad waxa ay taageerayaan mawduuca oo ah in mobilka laga joojiyo fasalka dhexdiisa, halka safarka kale ay ka soo horjeedaan. Safkakaas waxay ka soo horjeedaan in mobilka fasalka dhexdiisa lagu isticmaali karay qabaan. Kii horey ka soo horjeedaan, fikirkii ahaa in la joojiyo ayay ka soo horjeedaan. Fikradaasaa marka waxaa ka dhalanaysa meeshaas doodaa ka dhalanaysa. Marka qolyahan qaba in fasalka dhexdiisa mobilka aan lagu isticmaalin oo in la joojiyo ay habboon tahay, waxa ay keenayaan qodobo wax ku ool ah oo ay ku doodayaan oo ay dadkaa rabaan inay ku garwaaqsadaan, oo laga doonayo in dadkaas ka soo horjeedo ay qaataan fikirkooda, ay ka dhaadhiciyaan. Marka kuwana waxay keenayaan qodobo dhibaato uu leeyahay. Maxaan ku ihahdaa, kuwii hore halkaa aan ku celiyo. Safka hore waxa ay qabaan in mobilka fasalka dhexdiisa aan lagu isticmaali karin oo uu dhibaato iyo mashquul iyo howl ku yahay ardadii, oo dhibaatooyin badan uu leeyahay. Qoladan ka soo horjeedadana waxa ay qabaan in fasalka dhexdiisa mobilka lagu isticmaali karo oo aan wax dhiba uusan lahayn. Taasaa marka laga doodaya oo fikrada la isdhaafsanaya. Tallaabada labaad, tallaabada koowaad diyaar garooba ahayd. Koox walba waa ay kulmayaan, kadibna dooranayaan saddexda qof ee ugu codkarsan oo ugu aftahansan oo dooda u qaabilsan. Tallaabada saddexaad, xeer. Meeshaan xeer baa la iska rabaa. Waxaa lagaa rabaa in ay ka qaybgalayaasha doodu ay ilaaliyaan xeerarka hoos ku qoran. Saddex qofaa koox kasta dooratay, fikradihii ay qabeen way soo bandhigaan saddexdaas qof. Xeerarkan dhammaan labada safba waa inay ilaaliyaan. Istaag marka aad hadlayso. Saddexdii kuwan ay doorteen iyo saddexdii qoladan ay doorteen, mid kastoo kamida markuu hadlayo maxaana laga rabaa? Inuu istaago. Labo, qof walba waa inuu ku sugnaadaa kursiga loo cayimay. Mid kastoo ardada kamida maxaa laga doonayaa? Kursigii loo cayimay ee loo calaamadeeyey ee loo asteeyey inuu ku sugnaado. Qof walba codkiisa kor ha u qaado si loo wada maqlo. Cod hooseeya ama daciifa lama rabo. Qaado dooda marka ay ku soo gaarto.
Markay kugu soo aado qaado dooda. Markay kugu soo aado farta ha iska taagan, ha kusoo dhex tuurin codkaaga. Doodiyo socota, markay kugu soo aado, qolo kasta daqiiqada ay leedahay loogu talagalo, loo qorsheeyey, markay kugu soo aado qaado dooda. Qof walba qofka kale ha tixgeliyo, mudnaan iyo tixgelin, isqadarin ha dhacdo. Ardayda ha istixgeliyaan, ha isqadariyaan. Inta labada koox ay doodayaan, mid walba waxa uu soo bandhigayaa sababaha uu ku salaynayo diidmadooda ama raacidooda. Koox walba waxa ay leedahay 3 daqiiqo. Tusaale, doodii sidaan ayay u dhacday. Madaxa guddiga ayaa qoratuur u sameeyey labada saf kan bilaabaya dooda. Safkii bilaabi lahaa, safka koowaad baa helay inuu bilaabo dooda. Hogaamiyaha safka koowaad. Doodii markaa waxay ku dhacday sida tan: madaxa guddigaa qoratuur sameeyey labada saf kan bilaabaya dooda. Safka koowaad baa helay inuu bilaabo dooda. Hogaamiyaha safka koowaad: "Mobeelku waxba ma dhibayo, waayo ardaydu waxa ay u baahan yihiin in ay kala socdaan xaaladda magaalada." Safkan qofkoodii koowaada hadlay oo doorashadii ku helay qoratuurka. Kabacdi safkan markay doodii qabsadeen, waxa ay yidhaahdeen: "Mobeelku waxba ma dhibayo, ardaydu waxay u baahan yihiin inay kala socdaan xaaladda magaalada. Mobel haddii laga soo tago ama la damiyo, marka dhibaataa ka imaanaysa. Marka sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay mobeelka in naloo sameeyo, naloo ogolaado." Saasay leeyihiin safka, saasay ku doodayaan. Ardayda safka koowaad ma qabo in fasalka dhexdiisa mobilka lagu shido, sababtoo ah wuu soo dhacayaa ama dhawaaqyo kale ayuu sameynayaa. Taas ardada oo dhan mar keliya wada eegayaan halka jabaqdu ka yeertay, codka halkuu ka yeeray, shanqartu. Ereygaa jabaq waa shanqar ama cod. Halkii ay ka yeertay ayay ardayda wada fiirinayaan. Marka saameynu ardayda ku yeelanaya. Ardayda safka labaada marka soo qaateen: "Maya, maya, mobilku waxaa lagu xiraa aamusiyaha. Markaa qofku waxa uu qofka uu usoo dhaco keliya ayaa og. Aamusiyaha waxaa yahda silentiga ayaa la saaranayaa. Markaa waxa uu qofku usoo dhaco keliya, wax dhibaato ah ma lahan mobilku." Saas ay uguna ku doodeen. Sidaa ayaa dooda ku soconaysaa oo ardadu dhammaan uga qayb qaadanayaan dooda. Markay doodu dhammaato, guddiga oo koox walba doodeeda qorayay ayaa macalinka u gudbiya saf walba waxa uu ku saleeyey sababaha ay soo jeediyeen, kuwa ogol iyo kuwa diidanba. Kadib macalinka ayaa u kala saaraya labada kooxood sida sababtooduna u kala macquulsan tahay, sababtoodii, sababeyntoodii iyo sababta ay soo bandhigeen sida u kala macquulsan tahay. Fikradaha wanaagsan qoladii soo bandhigtay macalinka ayaa markaa kala sooci doona oo guusha dhiibi doona markaa cidda guusha qaadatay. Gabagabadana waxaa guusha la siiyaa kooxda sababeynteedu. Haddii aan ku celiyo, gabagabadana waxaa guusha la siiyaa kooxda sababeynteedu aada u wanaagsan tahay. Waxqabadka labaad, waxaan ka jawaabayaa weydiimaha hoos ku qoran. Waa maxay dood? Labo, maxaa ka reeban qofka ama dadka ka qayb qaadanaya dooda? Saddex, yaa dooranaya mawduucyada dooda? Afar, sheeg laba ka mid ah xeerarka la raaco marka dooda socoto. Shan, yaa dhexdhexaadinaya dooda? Lix, maxaa aad ka faa'iiday casharkan? Waxqabadka saddexaad, waxa aan qorayaa macnaha ereyada hoos ku qoran: dood, taabacsan, codkar, mawduuc. Haddii aan tusaale ka bixiyo afartan mid ka mid ah aan tusaale ka bixinaynaa: codkar, aftahan. Aftahan iyo codkar waa isku macno. Sidaasoo kale mid kasta oo ka mid ah macnihiisa ku horqor adigoo raacaya tusaalaha: cayiman, hoggaan, xakamayn, xeer. Haddii aan ku celiyo halkan, number 5 cayiman, hoggaan oo number 6 ah, number 7 xakamayn, number 8 xeer. Sideeddaas eray mid kasta macnihiisa ku horqor adiga oo raacaya tusaalaha. Waxqabadka afraad, waxa aan koox koox u sameyneynaa annaga oo raacayna isla sidii aan horay usoo sameynay. Mawduucaan dooranaynaa annagoo markaa mawduucaas aan raacayno tusaale ahaan hore wixii aan usoo sameyno oo kale. Waxqabadka shanaad, waxa aan qorayaa anigoo soo gaabinaya sababihii koox walba ay soo bandhigeen markii ay doodu socotay. Waxqabadka lixaad, waxa aan koox koox u diyaarinaynaa 10 mawduuc oo kala duwan si aan ardada ugu soo bandhigno, kadibna mar kale aan ka doodno.
Waxqabadka toddobaad waxa aan sharaxayaa maahmaahyadan: Gar labada gar laba nin kama wada qosliso, gari eex ma lah. Garhee laba nin kama wada qosliso iyo gari eex male, gari eex ma leh. Labadaas mahmaah macnahoodii oo sharaxan ayaa lagaa doonaya, ardayow. Waxaynu intaa kusoo gabagabaynaynaa casharkeeni 11aad ee cinwaankiisu ahaa dooda fasalka. Intaynu ku kulmayno cashir caynkan oo kale ah, sidaa ay nabadgelyo ardayay, mahadsanidin.